Anigoo haddaa YouTube iska dhex wareegaya ayaan waxaan arkay wiil kasoo hadlay hadallo aan iri, weliba si qaldan u fasiray. Hadal aan iri buu si qaldan u fasiray. Haa, wiilkaas haddaanan qaldanayn waxaa ugu qoran Cabdicasiis Really, wiil la dhaha waaye oo YouTuber ah. Xaqiiqa markaan ka hadlana, wiilkaas weli qalad hore ugumaanan arkin, waayo macnaha wiil wuxuu ahaa, ma garanaysaa, waan daawan jiray. Wiil wuxuu ahaa oo dadka kala maqan isu keena, ma garanaysaa, aduu barnaamijyadaas wiil aan ka daawan jiray bay ahayd oon ku xirnaa page-kiisa. Laakiin hadal buu si qaldan u fasiray oon anigu idhi. Waxay ahayd kelmad, waxay ahayd aan leeyahay intaad Gabooye ka cararaysaan, Gabooye waa dad sharaf leh, waa dad meeqaam leh, waa dad cisiya karaamo leh. Intaad Gabooye ka cararaysaan, gabdhihiinii Jareer halkaasan ku wada joogto oo ajinabi oo nugu diin ahayn oo nugu dhaqan ahayn ayaa wada qabo, Kenyan iyo Burundi iyo Ugandhays ah. Ma fahantee? Kelmadiibu intuu soo qaatayba wuxuu ka dhigay inaan Jareerta Soomaali, beesha Jareer Weyne, inaan ka hadlayo. Horta walaal, waad la weyda Cabdicasiisow, waayo waxaad kula weydaan kaa ka sheekeynayaa. Beesha Jareer Weyne dhiigayga weeyaan, walaalahay weeyaan, waa ila dhasheen, waa ila dhaqmaan, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Markayna hadal adigu hadalka intaad qaado aad macnaha beesha Jareerweyne aad ku soo gadido, waa wax laga fiican yahay. Laftigaagaa far kuu godanta. Ma maqlaysaa? Ila dhegeysto wuxuu leeyahay iyo anuu kelmadahan idin hala ila dhegeysto.
Gabooye cay, laakiin magaca Gabooye cay ma aha.
Hadalkaasi difaaca ah ee fanaanada Nimco Happy aad ayaan ugu farxay. Sababtoo ah Gabooye waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh, in la aflagaadeeyana ma mudna. Xaashaa lilaahi. Laakiin gadaal ayay uga ciyaartay, ayada oo qabiil difaacayso ayay qabiil kala bahdishay.
Oh my day.
Aflagaada cad ayay fanaanada u geysatay beesha Jareer Weyne oo kamid a beelaha sumcadda iyo sharaf kale ee Soomaaliyeed.
Jareersan ku halkaa joogo oon Soomaali ahay oon kugu diin ahay.
Okay, waa maqasheen. Jareer halkaasan ku joogo oon Soomaali ahayn, oon kugu dhaqan ahayn, oon kugu diin ahayn baan iri. Waay uu usoo, waay uu u bedelaya, uu u leeyahay Jareer bay aflagaadayse? Walaale, dhagahaaga iyo afkaaga horta ha ismaqlaan. Soomaali weynna kelmadda halka aan ka idhi ha maqlaan. Anigu ma oran Jareer Weyn, waxaa idhi Jareer halkaasan ku joogo oon kugu diin ahayn, oon kugu dhaqan ahayn, oon kugu sinjiyad ahayn waan idhi, waana runtay. Nacam, ani Kenyaan maa igu diin ah? La. Igu dhaqan ah? La. Burundi maa igu diin oo igu dhaqana? Waa maya. Ugandays maa igu diin oo igu dhaqana? Waa maya. Laakiin Jareer, beesha Jareer Weyne waa igu dhaqan, waana igu diin, waana walaalahay. Brother, waxba hadalka, brother, ha kala rogin, saa ha u kala faqin hadallada macnaha aad gagadinayso. Waa laga fiican yahay, Cabdisiiso walaalo, inkastoona aqoon buuxda aanan ku lahayn oo YouTube un ka arko, laakiin waa laga fiican yahay walaalo inaad aniga aad been aad iga samayso, dadkoo dhagahoodu maqlayaan, weliba adiguna aad dhagahaaga ku maqlayso. Inaad been iga samayso walaal waa laga wanaagsan yahay. Ma garate? War Jareer sharaf bay leedahay. Jareer anigu ma caayan, Jareer Weynana maba caayi karaba. Saan ku caayaa? Maxaa ii geyn karaa? Waaba dadkayga, maxaa ii geyn karaa? Anigu yaanahay? Anigu yaanahay? Anigu naag Soomaaliya baana, brother. Maxaa ku dhaha? Afrikaan baana ani, weliba Jareer baan la abtirsadaa, brother. Ma fahante? Maanta run run hadday tagto oo maxaa ku dhahay, nin ajnabi intuu horta soo istaago, ninka Jareer Weynaan, beesha Jareer Weyne kasoo jeedaan dhabarkiisa gelaya. Aboowa waa walaalkay, wuu ii damqanaya, waana u damqanayaa. Marka waxba dadka ha isku dirin walaal, waxna aniga dadka ha igu soo jeedinine, adigu dantaada iyo hawlahaaga ka hadal abow. Hawl baa lagugu ogaaye, hawshaada qabsay abow. Waxba dadka aniga igu soo jeedinin. Marka koobaad taasaan kaale, hadal dambana kuguma soo darsanaya anugu, alxamdulilah. Waayo aniga hadalkayga marka intaan hadlin halkaasaan ka keenaa. Marka hore waa inuu maskaxdayda hadalkaygu soo maraa, aftadaad aan ka hadlaa oo hadalku afkay kasoo baxaa. Wax aanan ka hubsanin oonan shaadhayna kumaba hadla. Cabdicasiisow aboo, barasho wanaagsan. Inaan ku bartaa rabto, waan ku bartay aboo, barasho wanaagsan. Horta waa marka koowaad. Ka guda Cabdicasiis tiisa, taasaan leeyahay horta.